Daaroodka halkaa jooga haddaba iskaga soo taga meesha. Siduu Axmed Madoobe u tashaday ee Deni u tashaday, u tashada halkaas. Caasimadda Hawiyaha weeye, caasimadda Hawiyaha ayay Xamar noqotay. Ha laga soo tago. Abgaal inay doorasho qabtaan ma rabaan. Soomaaliya wax sharciyo ka jira ma laha. Haddaba iskaga soo taga intaan la idin wasin, intaan la idin faraxumaynin. Haddaba iskaga soo taga meeshan. Soomaaliya la wax sharciga kama jiro. Somalilandba waa tashatay, Somalilandba waa tashatay. Xasan Sheekh meesha xoog buu ku fadhiyaa, laba jeer buu soo laabtay. Ilaahay ma yaqaano. Dhulkiibuu gatay, xabaalihiibuu gatay. Xasan iimaankuu leeyahay, inuu doorasho qabtana ma rabo. Mid Ogaadeena oo doqon ana ra-iisul wasaaru ka dhigtay, mid Ogaadeena oo reer Cabdillaah oo hadda Xasan curadkiisu isu yeedhiba. Xamsow haddaad dhahdo wuba aamusiba. Xasan wiilkiisa markaad dhahdana uu soo eegi, maxaad naga rabtaa buu kuleeyahy. War Xamsow haddaad dhahdid waa aamusaya. Xasan wiilkiisa markaad dhahdidna maxaad naga rabtaa buu kuleeyahy. Marka ra-iisul wasaare Xamse Xasan Sheekh curadkiisi weeye, wayba isla dhammaysteen, waa isla goga'een. Xamsena shantiisii sano waa dhammaystay. Xamsena halkaas carruurta ka bisha, doqon masaariif here weeye. Halkaasaa biilka carruurta iyo biilka caanaha iyo halkaasuuba ka helaaba. Ra-iisul wasaarahan Xasan buuba u daba dhaqaaba. Aabbahay Xasan, ninkii i doorta Xasan, kii isoo dhisay Xasan, kii i kiinbaray Xasan, kii dadka i baray Xasan, kii isoo caansaaray Xasan to ayaa halkaasu fadhiyaaba. Ugaalida iyo waxaa weeye muufada sida loo cunaaba la barayba. Ogaadeen muufo cunay anuu maarkan aniga anuu Xamse waa ka shakiya anigu inuu Ogaadeen yahay. Maraqa suu u cunayo, muufada si u cabayo, macsarada si u cabayo ninka Xamse Ogaadeenow kanana waa ka shakiyey. Soomaaliya maanta ma dad bay dagaal kula jirtaa? Marka Soomaaliya ma dad bay tartan kula jirtaayoo dagaal kula jirtaa? Teeda kale, ma wax dowlada ka jira? Ilaahay marka laga cabsado, ilaahay Xasan Sheekh baa meeshaan jooga. Muqdisho magaalaha Wiyey noqotay, Daaroodkiina cunaa laga wada taagan yahay. Raxan Weyn iyada waaba la afjarayba. Raxan Weyn iyada 30 daqiiqaba lagu soo afjarayba. Ay Raxan Weyn way dagaalamaan iyo Raxan Weyn dagaal bay yaqaanaan. Been been. Ciidamadii federaalka ee tuugsi kala hortageenba. Nin dhiibte go'doonsanne, ariiro go'doonsan, waan go'doonsanne ay ka wadaan. Ariiro go'doonsanne, nin dhiibte baahina hayte. Ciidamadii federaalka ee la rabay inay iska celiyaan oo iska riixaan bay koobooyin kala hortageenba. Laba ubax, laba ubax, laba ubax, laba noo buuxiya, noo buuxiya. Hadda waxaa weeye Koonfur Galbeed geema soo dhajisato, anaa 1 milyan soo cabaysanaya. Sida si ma ah. Xasan Gurguurte Madaxweyne Xasan Sheekh ka ciyaara suuqsan weligii ma arkin. Waa qabyaaladiiste. Meel walba gabadh Abgaala fadhida, meel walba gabadhu eedda, habaryartii, eedadii, reerkiisa basaba meesha fadhiyaba. Ahay wuxuu is yidhi kanna ra-iisul wasaare ka dhigo, halkaa ha kuu fadhiyo. Awe hadda Puntland awaya hooyadii federaalka awaya? Ma walacba ma jiiftaa? Hooyadii federaalka waa walac, 9 bilood weeye hadda. Puntland waa uur, meelay ku dhashay hadda rabtaa. Puntland way xanaaqsan tahay. Hooyadii federaalka meelay ku dhasho ayay hadda laaday. Puntland hadda waa uur. Hooyadii federaalka waa 9 bilood iyo maalmo. Meelay ku walacday oy ku dhashay raadinaysaa. Awa Puntland? Siyaasadda annagaa hogaamina, bugaagta annagaa qorra. Awa wixii oo dhan? Xasan Dhiiqa soo laalaabay, waa lagu kala tegey. Nin walba xaafadaada ha ooto, nin walba xaafadiisa ha ooto. Miday uqdad bidaar ka soo saartay baa jira oo Ogaadeene. Miday uqdad bidaar ka soo saartay baa jira. Baahi uqdad waa ninka la yidhahda Cagjar. Waxaan bidaar ma aha, gaaja ka soo saartay bidaartan, aqoon kama soo saarin. Ciil, ciil ba ka soo saartay, ciil, ciil. Ina Cagjar waa madaxweynaha keliya ee hadduu qayilayo $5 ku qayilayo wey, $5. War xataa shaqaalaha gurigiisa jooga wuu caydhiyey. Maalin dhaweeto naagtiisa nin gaadhiga u wadu yidhi, meequu qaataa? Saa la yidhi deedna $150. 50 ha qaata ama iriddaa ka bixu yidhi. Waa naagtiisa ninkii gaadhiga ku waday, shaqaalaha u ahaa, nin Oromo u shaqaynayay. Maalin dhaweet ina Cagjar waa caydhiyey. 50 ka badan lama siin karuu kuleeyahay. Ina gaajada ina Cagjar haysa ciday haysa ma laha. Shaqaalihii gurigiisa joogay buu qiimaha ka dhimay. Gurigiisa kuwii ka shaqaynayay oo ka badbaadi waayey.
Islaantii Oromada ahayd ee beriiska u karinaysa ina Cagjar gurigiisa joogtay, ama 50 qaaduu ku yidhi, ama 50 qaado ama guriga ka bax. Waa madaxweynaha keliya calculator wata wey, calculator buu wataa. Gurigiisa waxa laga kariyo xataa baradhada basbaas haddii lagu daro waa ogyahay. Calculator buu wataa ina Cagjar. Iimaankuu leeyahay, iimaankuu leeyahay ina Cagjar. Cudur kale ma hayo, cid kale ma ah. 8 sano hadda halkaa fadhiya Cabdi. Cabdi baa ku dhex dhintay, Cabdi baa ku dhex dhintaba. Cabdi waa tafoostadu dadka ku ridi jiray. Cabdi halkanuu maray. Cabdi halkan, Cabdi baa ku dhalayba adiga ina Cagjarow. Adigu Cabdi baaba ku dhalay, ina Cabdi baa tahayba. Cabdi Iley baaba kugu dhex noolba adiga. Horumar kale malihid oo faa'iido kale malihid oo cilmi kale malihid. Cabdi xagganuu seexan jiray, Cabdi halkanuu ku alamiintayn jiray, Cabdi jiimtanuu qaadi jiray. Cabdi aduu Cabdin baad ku haysaaba, adoo Cabdi dhahayaad dhimanaysaa ina Cagjarow. Baahi baa ku dishay. Deegaankii la isma salaamo, qureec kaa bixin maayo oo shaah kaa bixin maayo oo la shaxaadi maayo. Madax qallalan unbuu kula hor fadhiyaa, madax qallalan, madax qallalan unbuu kula hor fadhiyaa. Ina adeerow, annaga haddaad waxbana siin weyday, adigu isnafaqee, adigu isnafaqee. Waryaada, dadka hadda Xasan Sheekh madaxweyney moodayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh inuusan madaxweyne ahayn. Nin ka xunna Xasan Sheekh Ilaahay ma abuurin. Waa ninkii kililka shanaad intuu tegey Cabdiyay u tegey, Etoobiyaad ka tirsantihiinna daaya. Dagaalkii Ogaadeenkii Habargidirta Jigjiga intuu tegey, Xasan Sheekh baa saxeexayba inaaban Etoobiyaan nahay oo xaggaan nahayba. Xasan Sheekhaa saxeexayba isagoo Habargidir u hiilinaya dagaalkii Ogaadeenkii Habargidirta. Markaasaa lagu dhihi Xasan waa madaxweyne. Habargidir markii la baacsaday oo New Boolisku Galguduud ay galeen, ninka xagga tegey buu ahaa ee dhahay Etoobiyaan baba tihiinba, waan idiin saxeexay. Ninkii dhahaysa Xasan mahayn. Goormuu madaxweyne noqday? Meesha qabiil baad ku joogtaan, meeshaan qabiil baad ku joogtaan. Wax sharciga oo ka jira oo Ilaahay abuurtay ma laha. Daaroodna waa la qadiyey. Reerkii Daarooda TikTok ay fadhiyaan. Maalqabeennadii Daarood oo dhan waa kuwa shaashadda aniga ii garaacaya. Reerkii Daarooda siyaasaddii Soomaaliya waa laga wada saaray, halkaanay wada fadhiya. Waa kuwa aniga shaashadda ii garaacaya Daarood. Sababtoo ah Xasan wuxuu taagan yahay Xamar unukaa leh, doorashona ma qabanayo. Farmaajaan dooranay, Farmaajaan dooranay. Farmaajo markaan dooranay, game buu soo dhegsaday. Alla ii ciyaaro, xilkii waa iga dhammaaday, wax guri ama dhisanin, warri fannaa wati fannaa, cimaamad ii sameeya. Madaxweyne dhan oo waddanka haystay daacad baana kulaha oo Xasan ma kaa aqli badan yahay? Xasan ma dabaqiyuu dhistay, xabaalihii buu gadanayaaye. Shantii saneed halkaa joogtay maxaad wax u dhici weyday adigu? Aniga daacad baanahay, guri alla ii dhiso, meelaan seexda ma haysto kulaha Farmaajo. Madaxdii Daarood waaba eberbe. Adeer, haddii kursigaa lagu saaro, wax dhac, wax was, wax dil, wax xukun, badda gado. Mahawiya ka xuna annaga? Sheekh Shariif saddex badood buu gatay. Ayar waa horu gaajo u dhiman lahaa Sheekh Shariif, lacagtii badda cunaya ilaa iyo hadda. Sheekh Shariif muxuu hadda carruurta ka bishaa? Saddex badood buu gatay. 100 sano hadda soo socota Sheekh Shariif wuxuu cuni lahaa u haystaa. Xasanna hadda ceelashaan la qodayo, wax la qodayo malaha, Turki buu ka gatay. Shidaalka waaba la dhoofiyaaba. Wax la idiin qodayo oo Ilaahay abuurta malaha. Markabkan waxa uu qodayo dhanna waxaaba Istanbul baaba laga dejiyaaba. Yaa ku dhahay anaa kuu ilaalinaya? Ma ada og? Wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. War calankan yuu challenge kula jira?